بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha nagu kulmiyey madashan aan maanta wada fadhino. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, iyo reer Puntland iyo magaalada Boosaaso shacabkeeda. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waxay ahayd fitan, waxay ahayd shar aan Puntland horey looga baran, waxay ahayd masiibo. Wax walbana waxay ku yimaadaan qadarta Rabbi, qadarta Rabbi ku dhacday. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku barakacdayna Ilaahay weynaha guryahoodii si nabadgelyaha ha ugu soo celiyo, hantidii ku baaba'dayna dadkii lahaa Ilaahay ha u cawl celiyo. Intaa kadib waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xabad joojintii iyo baaqii uu soo saaray war-saxaafadeedkiisii xalay. Waxaan leeyahay shacabka Boosaaso waa arrin ay ku soo noqon karaan, ay ku degi karaan, oo aan isleeyahay waxay furaha koowaad u tahay nabadgelyada magaalada Boosaaso, maadaama horey wasiirra uga hadleen oo ay xabad joojintii jabtay oo ay dhibaato tii ka weyni ay dhacday. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo uga hadlay iyo tacsiyeyntiisii iyo sidii uu uga danqaday dhibaatadii dhacday iyo kelmadihii uu isticmaalay intaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay intaas iyo in kasii badanoo howla ayaa kuu taal, Ilaahay kuu fududeeyo. Intaa kadib annagu odayaal ahaan, maadaama aanu halkan joognay, run ahaantii waxaanu tan iyo markii arrinkani soo baxay waxaanu u fadhinay shir, waxaanu la kulmaynay dhinacyada dowladda halkan ka joogay oo wasiiradu ay ugu horeeyeen, iyo dhinaca kaleeto oo agaasimaha BSF markaa Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Run ahaantii waxaanu wax ku dhisnay markaa wixii noo muuqday. Waxaanu ka taxadarnay in xuduudda iyo ciidamada Puntland qaybaheedu inay dhibaato ka dhex dhacdo, in xabaddoodu ay iyaga isu gudubto. Waxaanu door bidnay wixii markaa aanu maslaxad u arkaynay. Ilaahay wuxuu qadaray inayan intaa wax ku istaagin ay maanta dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo dhibaato ay timaado. Taa waxaan leenahay waa qadar Rabbi. Intaasaa dhiman lahayd, intaasuna waa dhaawacmi lahayd, waxaanu baajin karnay ma ahayn. Sida madaxweynuhu u yidhi, caano daatay dabadooda la qabtaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaanu insha Allahu biidnillaahi kariim wixii xal iyo nabadgelyo iyo maslaxad aanu ku dabaali karno, oo haddii insha Allahu inaanu waxba aanan la harin. Run ahaantii simada halkan fadhiya iyo in badan oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida ama Puntland waxay hormuud ka yihiin mar kasta nabadda iyo xal u helidda mashaakilada iyo fitanta ka dhacda waddanka. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, annagoo dhamna ka xunnahay, annagoo dhex joogna inay magaaladani xabadi ka dhacdo. Khaasatan anigu wax badan waxaan ka hadlay nabadda, wax badan waxaan u gogol dhigay dhibaatooyin iyo dhacdooyin xanuun badnaa oo dadka walaalaha ah oo aan odayaasha u nahay oo mas-uulka aanu ahay inaan dhexdooda aan dhex fadhiisanno. Waxaan mar walba ka taxadari jirnay wixii xabad iyo shar hurin kara inaanu ka hortagno, laakiin qadar Rabbi bay ku noqotay.
Inaan annagoo dhex joogna dhibaatada intaa leeg ay dhacdo, waana waxaanan runtii aanan filayn. Saa la socotaan, meelo kala duwan oo Soomaalidu ay u qaxday baan u tegey nabadeyn Soomaaliyeed, meelo dhibaato badan iyo lagu hayay, muxuu ahaayey, Soomaalidii ay tagtay oo South Africa ay ka mid tahay ayaan u tegey inaan islaaxino oo aan kala hadalno inaan dhibtooda halkaa ama dhiigooda uusan ku daadan. Waxa weeye xil badan baan iska saari jirnay inaan mar walba ka hortagno arrinkaa. Marka waxaan isleeyahay waxaan dhacay wax naga weyn bay ahayd. Waxaana isleeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim xilligeeda iyo wakhtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Fariinta madaxweynahana insha Allahu annagoo wada fadhina isma ahaan ayaanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Runtii aad waxaan uga xunnahay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta sida hadda loo sheegay, oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo yidhi batrool bay ku shubeen, khaasatana nagu tilmaamay isimo gobolka Bari keliya. Isimadani waa raggii dhisay dowladnimada Soomaaliya, ka saaray xilligii ku-meel gaarka ahaa, u gudbiyey inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto, wakhtiga badanna geliyey. Ma aha gobol, ma aha qayb gaara. Khaasatan anigu markaan idhaahdo Puntland kuma koobni, dadka aan odayga u ahay Geeska Afrika oo dhan bay degan yihiin. Ma aha, kamana aqbali karno, mana yeeli karno, batroolna kuma shubi karno nabadda, ugamana dari karno. Nabadda iyo waxay ku hagaagto ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, xilligii aad madaxweynaha ahayd dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhacay oo ay shacabka ama qabaa'ilada Puntland dhexdeedu ka dhacday ayaanu ilaa iyo hadda xallinaa. Waxaa ka mid a tii ka dhacday Taleex, waxaa ka mid a tii ka dhacday Xumbays iyo Rako dhexdo ka dhex dhacday, waxaa ka mid ah tii ay odayaasha, muxuu ahay, simada Islaam Bashiir ay ka mid yihiin inay isu xil saareen oo Cagaaran iyo ka mid ah ay ka mid ahayd. Waxaasoo dhamic waxay dhaceen xilligii aad madaxweynaha ahayd. Ma midnin inaan kelmadaha xanafta leh, wax badan bayna soo noqnoqotay, aanu kuu dulqaadanay. Ma yeelayno, kaamana aqbali karno adiga iyo cidda kula midka ah inay mar walba u gafaan dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka. Taas waxaan leeyahay arrinkaa inaad ka waantowdid, aad ka fiirsatid. Arrinka kale, waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu mar walba hiil iyo hooba la garab taagannahay dhibaatada dadka ay ku dhacday oo barakacay, naf iyo maal waxaanu heli karno inaanan waxba ula harin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaa dadka walaalahooda u gurmadaan, wixii ay ku taakulayn karaan inay ku taakuleeyaan, inayan muxuu ahaayey Soomaalidu halkan inta Puntland lacag laga qaado waa la geyn jiray Muqdisho markii ay dhibaatada iyo qarxyadu ka dhaceen. Mar walba ummadda Soomaaliyeed waxa weeye way dhibtu markay meel ka mida gaadho inta kalena wuu gurman jidhay. Haddana dhibaatadan in loo gurmado, waqti maan runtii wanaagsanayn bay dhibtu dhacday oo waddanka abaari ka jidho oo muxuu ahaayey duruufo badan oo qallafsan ay ka jiraan. Hawshaa markan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay iyo guud ahaan Puntlandba inay hawshan u kacaan oo ay xil iska saaraan dadka walaalahooda, dhaqaale fiican in loo ururiyo, in la barbar istaago insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga oraahdii uu yidhi Sayid Maxamed Ismaaciil Mire: "Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaa filin." Waxa weeye hadalka aan munaasibka ahayn oo aan waxba kordhinayna, wax sii fogeynaya, in mar walba laga waantoobo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa Ereyadii iyo tacsiyeyntii iyo sidii danqashada lahayd ee madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu uga hadlay dhacdadan xalay. Waxaan leenahay madaxweyne, intaas iyo aad horey uga sii wadid weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso. Nabad weeye, dadku guryahoodii ha ku soo noqdeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta barakacdayna iyagoo nabdoon Ilaahay guryahoodii ha ku soo celiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan isimada meesha jooga, Boqor Burhaan ugu horeeyo, Beeldaaji Maxamed, Beeldaaji Cali Salaad, Beeldaaji Ismaaciil iyo anigoo ah Beeldaaji Cali Faarax, waxaan idinku salaamayaa idinka iyo intana daawanaysa, shacabi, dowlad iyo cid kastaba ha noqotee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida wanaagsan adduun iyo aakhiraba inoo wanaagsan insha Allah dhammaanteen. Waxaanu munaasabadatan u qabanay shir saxaafadeedkan dhacdadii Boosaaso ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday oo taariikhdu markay ahayd 23-kii bilaabatay, dhammaadkiina maxay ahayd 21 ilaa 23 dhacday. Arrintaas marka dhab ahaantii waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku barakacay. Dhibkii soo gaaray baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii dhimatayna inuu Ilaah u naxariisto, ciddii dhaawacantayna Ilaah u booga dhigo, cidda kaleeto oo barakacdana inay nabad ku soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan. Baaqna waa u diraynaa dadka barakacay si khaas ah inay soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan oo nabad ugu soo noqdaan oo nabadoo Boosaaso ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay hadalkii madaxweynaha oo uu leeyahay xabad joojin dhaba iyo ciidamadoo la kala qaado iyo maslaxadoo la hoggaansho intaba soo jeediyey. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yahay arrintaas. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay iyadana in magaaladii la furo sida uu madaxweynuhu sheegay, iyada ruuxeeda dadkuna ay soo noqdaan, meheradiina la furo, dekedii la furo Boosaaso iyo airportka Boosaaso iyo wixii la halmaala, dadkuna si kalsoonida ugu soo noqdaan, nin walba guriga uu ku hoyan jiray hoygiis ugu soo noqdo. Annaguna waa ku ayadaynaa arrintaas in sidaas loo meel mariyo. Arrinka xiga waxa weeye sida dhaqan ama caado noo ahaan jirnay waxaa weeye hadday wax dhacaan waxaas in maslaxad laga gaaro. Maslaxaddii horena waanu haneednay, haddana diyaar baanu nahay qaybteeda inaan qaadano oo dariiq annaga hadee Ilaah baan gafine, laakiin dariiq toosan aan isleenahay shareecada islaamiya iyo maslaxiyan noogula habboon tahay inaanu ku meel marino iyadoo aan tashin laga tegin. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Sidaan markaasna waxa weeye oo aan kaga duwan lahayn Puntland iyo eryadeeda kaga duwanaa oo dadku kaga duwanaa wuxuu yahay dee ninkii wax qaba ninka kaleto waa u dacwoon jiray, waa loo garnaqi jiray, dabeedna xabadi ma jiri jirin. Xabaddaas anigu siyaada xabaddaas inana soo noqon baan dadka ugu baaqaynaa iyo dowladdaba marnaba inaan kusoo noqon Puntland, inay Meela jidhaba ayna kusoo noqon. Foolxumaa ka dhacday ilaa taase foolxuma dambe inay sii jirin insha Allah. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Marka isla markaana waxaanu aan isleenahay dadka shacbiga ah inay si kalsooni isgeliyaan, barakicii iyo needxumadii iyo wixii jirayba inkastaba qadarta Rabbay ku noqotay. Marka inan muxuu ahaayey aan weli waxa loo guntanayn oo lasii daayo ayaan ku baaqaynaa. Barnaamijkaasna insha Allah sidaasaan anigu hadda ka leeyahay, waana waxaan kusoo gudbinayaa ismada kale meesha fadhiya inay wixii waxaan ka tegey inay ku daraan barnaamijka aanu gudbinayno oo saxaafaddu qabanay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahayga subxaana qaadirka ah ee noo ogolaaday innagoo caafimaad qabna inaan goobtan quruxda badan ee guriga boqorka aan iskugu nimaadno. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan isimada dhaqanka ee ugu horeeyo boqorka Soomaaliyeed, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, sidoo kale Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil iyo dhammaan saxaafadaba iyo dhammaan inta kale oo hadalka iyaga dhegeysanaysa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayaga jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay xaaladaha ka jidha magaalada Boosaaso oo uu ugu horeeyo xaaladan aadka u xun ee magaalada kusoo kordhintay. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa oo aan rabnaa inaan uu daaran yahay nabadii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ooga tacsiyeeyo intii saddexdii beri ee magaaladu dagaalka ee gashay, intii dadkii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmay waxaan leeyahay Allah u booga dhabo, dadkii barakacayaasha ahaana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha u sahlo baan leeyahay. Marka shirka iyagu intaas ayuu daaran yahay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaanu adkeenno nabaddii uu madaxweynuhu ku baaqay dhinacyada labada daraf oo ka mid ahaa labaduba ciidamo Puntland ahaa, iyagana waxaan rabnaa inay dhankooda ay nabadda ka adkeeyaan. Sidoo kale ciidamada magaalada in laga saaro iyadana waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale ciidamada kale inay goobahooda joogaan iyagana waa fareynaa. Beryihii u dambeeyey waxaan ognahay magaalada Boosaaso inay xaalad xun gashay, inay dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen. Waxaa halkan u daran run ahaantii oo aan xusi karaa aabe afar caruur uu ka dhintay. Aad waa arrin aada looga naxo, mas-uuliyaddaasna run ahaantii dhammaanteen wayna wada saaran tahay, ugu horeeya weliba madaxweynuhu. Arrintaas waa arrin akhriya adduunba la isweydiinayo. Sidoo kale waxaan maqlayay dad siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal horey usoo qabtay dalka uga soo qabtay iyo kuwa dowladda Puntland oo iyaga ruuxooda wasiire ah oo run ahaantii hadallada qaar magaalada Boosaaso colaada ka kiciyey. Waxaan iyagana ugu baaqayaa inay ka waantoomaan wax walba oo hadal ah oo colaad kicinaya. Sidoo kale haddaan magacaabo madaxweynihii hore Faroole oo run ahaantii annaga oo howl ku jirnay oo wax walba la soconno oo madaxweynuhu xitaa noo garaabay oo uu dhahay wixii ma dhici lahayn haddaan hadalkii isimada sidii ay wax u dhaheen haddii maaragtay ay noo sheegi lahaayeen, inuu madaxweynuhu annaga na jaraafeeyo, isimadiisi baan nahay, nacaayo dhaho colaadii waa huriyeen, badrool bay ku shubeen. Arrintaasoo arrinna qabata maahan madaxweyne. Sidoo kale waxaan ognahay waagaa waddanka joogtay inaad tahay madaxweynihii u horreeyey oo run ahaantii dalkan wax badan usoo qabtay, laakiin run ahaantii cadaaladdu mar walba aysan adiga kaa dhoweyn. Arrintaasna waa sheegaynaa. Marka waan soo dhaweynayaa shirkan jaraa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimid qodobo dhowr ah oo insha Allahu tacaala gadaal idin kala wadaagi doono Beeldaaje Ismaaciil. Hase yeeshee waxaan rabaa dhowr fariimood inaan wax ka idhaahdo. Horta marka koowaad, Wixii dhacay qadar Ilaahay bay ka ahatay subxaanahu wa tacaala. Inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, inta barakacadana Ilahay dib ha ku soo celiyo. Marka labaad, runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go'aankii nabadoonnimada ahayd uu qaatay. Waa waxaanu ka filanaynay insha Allahu tacaala, taasna intaas baa ka leeyahay. Arrinka kale oo ahayd xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso, si kastaba ha u dhacday, waxay ahayd qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala wax ka dambeeyana dhici maayaan, saan Ilaahay uga baryeenno iyo annaga dadaalkeennaba insha Allah. Waxaan shacabweynaha la wadaagayaa oo kale inay dib ugu soo laabtaan, maadaama ay soo mareen xaalado adag oo aysan weli qaarkood ay soo laaban. Waxaan leeyahay iyagana soo laabta, guryihiina iyo dadkiina kusoo laabta insha Allahu tacaala. Fariinta labaad waxa waxaan u farayaa ganacsatada iyo culimmada inay u gurmadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kusoo celinayaa dadkii wax ku yeeloobay oo dhibaatadu ka soo gaartay ama barakacay ee magaalada Boosaaso, weliba khaasatan ganacsatada baan leeyahay, dadka u gurmada. Maanta waa maalintiinnii oo khayrka iyo ficilka wanaagsan ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Tan kale, xaaladda hadda Boose ka taagan, annagoo ah isimadii gobolka Bari, waanu ku jirnaa insha Allahu tacaala, si toosana waa ula soconaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi, tala waayal haddii la qaadan lahaa buu yidhi, waxar dawaca ma cunteen. Laakiin waxa weeya, si kastaba ahaatee qadar iyo asbaab baa socota insha Allahu tacaala. Waxaa jecelnahay annagu waxaanu ka shaqaynaa waa sulux iyo wanaag, waxaana wanaagsan wanaagga in la qaato, talada odayaasha dhaqankan in la qaatona waa waajib. Taas intaas baan ka leeyahay. Wixii kalena insha Allahu tacaala qoraal ahaan baad u heli doontaan.
12/2021 Boosaaso. Shir ay isugu yimaadeen isimada Puntland gobolka Bari, xiriir kala duwan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, 48 saac lasoo dhaafay ka dhacay dhacdadii ka dhacday, dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Boosaaso taariikh 21 ilaa 23-kii bishii 12aad 2021 Boosaaso ka dhacday. Waxay soo jeedinayaan isimadu: 1, in wixii ka dhacay Boosaaso taariikh kor aan ku xusnay ay tahay arrin fidno ah, aada u foolxun, aadna uga xunnahay, ugana tacsiinan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku barakacday iyo khasaarihii hantiyeed ee ku baaba'ay. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojinta uu madaxweynaha ku baaqay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ee qodobka saddexaad, maadaama ciidankii dowladda madaxweynuhu ku amray inay xabad joojin, madaxweynuhu ku amray inay xabadda joojiyaan kana baxaan goobihii lagu dagaalamay ay dhacdadu ka dhacday, waxaan faraynaa marka waxaan faraynaa in ciidanka kale ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tahay. Ugu dambayn, gabagabo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga, gacmaha la isqabsado. Wabilaahi towfiiq. Allow dalka noo islaaxi. Wabilaahi towfiiq.